السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud weeye. Maanta waxaan hadalla maaragtay waxaynu ka hadlaynaa hadallo had iyo goor ina kusoo noqnoqda. Hadalka ugu horeeya waxa weeye, ninka halkan gadaasheeda ka muuqda waa Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Ninka qolada SNM baa had iyo goor waxay yidhaahdaan, dee raggooda ugu waaweyn baa matalan dee xawagaalka kuwa lagu beeray iska dhaafo, waxay yidhahdaan ninkaas wuxuu kaga baxay garbasaar iyo diric ayuu kaga baxay Hargeysa markaanu Hargeysa ka qabsanay. Ma idin la tahay ninka halkaas ninay deeqdo garbasaar iyo diric ninka aad aragtaan ninay garbasaar iyo diric deeqdo ma idinla egyahay arka halkaa soo fadhiya? Waxa weeyaan dadka beenta hadday caydaystaan waa dhibaato weyn weeye. Beenta waa wuxuu weeye wax Ilaahay lagaga fogaado. Waxaana kaaga filan yani xadiis dheer oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Intiisa ugu dambaysa waxay leedahay: qofku been buu sheegaa, been buu sheegaa, been buu sheegaa, ilaa xagga Ilaahay looga qoro beenaale. Beenaale waxa weeyaan raxmadda Ilaahay waa laga fogeeyey. Dib dambena wuxuu ku hadlo oo beenaala dee u qoran. Soo kale beentuna dembi aada u weyn wey. Nimankan wararka ay isku qancinayaan, yani siday dadka u khaldayaan iyo siday been u sheeg, yani noloshoodii oo dhan baa been noqotay. Marka waxaa weeyaan, bal aynu isla eegno Maxamed Saciid Xirsi Morgan xaguu joogay waqtigii SNM ay soo galeen Hargeysa iyo Burco. Maxamed Saciid Xirsi Morgan wuxuu ahaa taliyihii qaybtii 26aad baan u maleeyay in la odhan jiray, waqooyi ayuu ahaa. Ilaa 87-kii, 86-kii, ilaa iyo 88-kii dhammaadkiisii ayuu ahaa. Waqtigii ay soo gashay SNM Burco iyo Hargeysa, khiyaanadu dhacday, isaga ayaa haystay deegaanka halkaa, isagaa taliya ka ah. Waa laga saaray SNM magaalooyinka, waa laga saaray, isaga ayuu ahaa ninkii ka saaray. Kabacdi markay taasu dhacday oo ay taasu dhammaatay oo laga sifeeyey magaalooyinka iyo dhulka, waxaa dhacday taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa Genaraal Gabyow inay dowladdu isku dhaceen lana xidhay. Marka waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Morgan ayaa loo magacaabay, waxaana la geeyey Muqdisho. Dabcan taliyaha xoogga dalku Muqdisho fadhiya. Taariikhda laga bilaabo Maxamed Saciid Xirsi Morgan Muqdisho ayuu joogay. Markii waddanku burburay ee dalka lagu kala tegayna, Maxamed Saciid Xirsi Morgan wuxuu joogay Muqdisho, taliyihii ciidamada xoogga dalka buu ahaa. Waqooyi waxaa joogay oo taliye ka ahaa Genaraal Cabdicasiis Cali Barre ayaa ka ahaa markii ay dhacday dowladdu. Wixii dhacayna waxay ahaayeen dal baanu xoreynay iyo dal baanu ka saarnay iyo waxaas iska sheeko baranay weye. Dowladdii kacaanka hadday cidi riday, waxaa riday nimankii la odhan jiray Manifesto. Waayo Manifesto dowladda magacyo ay dibadda ku lahaayeen iyagoo taageero dibadda ka haystay dowladda meel walba kasoo xidheen. Wax allaale iyo wixii gargaar iyo macuuno loo fidin jiray iyo wixii wax walbaba waa laga joojiyey. Hubkii baa laga joojiyey, dhaqaalihii oo dhan baa laga joojiyey, wax walba. Dowladda nimankaasaa mushkilad ku noqday. Nimanka riday jabhada wax turtuuraya xuma ridine, kuwan waa soo biimayeen. Etoobiya qorshe ay kasoo shaqaysay buu ahaa. Burco iyo Hargeysa ay soo galeen, waana laga sifeeyey. Meel ay joogeenna ma jirin maalintii dowladdu dhacday. Xataa maalmihii ugu dambeysay ee dowladdu ay sii dhacaysay, Cabdicasiis Cali Barre wuxuu ku duulay Meel ay isku urursadeen oo la odhan jiray Balligubadle ayuu ku duulay oo dekan daakin ka dhigay. Meel ay joogeenba ma jirin. Markii dowladdii ay dhacday, waad ogeydeen, ninkii Caydiidaha waa la kari waayey. War dowlad hala dhiso baa la yidhi, waa la kari waayey. Markuu kasii maqnaa Maxamed Siyaad Barre 4 casho uu kasii maqnaa Muqdisho, oo weli waqooyi iyo meel walba ciidamadu haystaan, ayaa waxaa dhacday Cali Mahdi iyo watii qoladii manifesto watay dowladda samaystay. Cali Mahdi ay madaxweyne u magacaabeen, Cali Mahdina uu Cumar Carte u magacaabay ra-iisul wasaare. Markii loo magacaabay Cumar Carte ra-iisul wasaare, khudbad buu jeediyey. Khudbaddaas waa tii Soomaali kala dirtay, waa tii Soomaali burburisay weeye. Khudbadiisaas waxay ahayd macnaheedu, wuxuu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wixii waqooyi jooga ha isu dhiibeen SNM, wixii jooga koonfur waxay isu dhiib iyo gobollada dhexe ha isu dhiibeen SNM, maxaa leeyahay, USC, wixii jooga galbeed waxay isu dhiibeen SDM yaa la odhan jiray, jabhaddii Axmed Cumar Jees. Hadalkaasaa Soomaaliya baabi'iyey. Waxaa dhacday markaas ciidamadii waa kala dareereen. Okay, Cabdicasiis Cali Barre baa waqooyi haystay, saynu soo sheegnay. Cabdicasiis Cali Barre wuu iskaga baxay dhulkii. Xaguu maray Cabdulcasiis Cali Barre? Nimanka le waxbaanu ridnay, waxbaanu baabi'inay, xaguu Cabdicasiis Cali Barre ka baxay? Cabdicasiis Cali Barre hubka wixii uu qaadan karayay intuu qaatay, uu ka badnaa wax la qaato hubka, soomaad garan, wixii uu qaadan karayay intuu qaatay iyo ciidamadiisii iyo dad raacay. Markii horena fursad buu siiyey, dhowr cashuu sii joogay, fursad buu siiyey dadka shacabka inay ka baxaan. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa joogay meesha tan, caasimadii labaad bay ahayd. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa joogay. Shacabku uu siiyey fursad inay ku baxaan. Waa la baxay dadkii, dad badani waa baxeen. Markii intaasu ay dhammaatay, dadka la leeyahay waa lagu laayay Hargeysa iyo ma ahayn beel, ma ahayn qura. Dadkii ay wax ku gaadheen dagaalkii lala dagaalamayay SNM, dadkay wax ku gaadheen beel beel miyay ahayn? Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen. Aysaan idiin soo sheegay, waxay ahayd, maxay ahayd, Hargeysa caasimadii labaad ee dalka, Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Markii uu ay taasu dhacday, Cabdicasiis Cali Barre dadkii ka baxeen, wuxuu sameeyey, wuxuu hub qaadan karayay iyo ciidamadii wuu baxay. Xaguu ka baxay? Wuxuu maray waddadaa dheer Hargeysa iyo Berbera isku xidha. Berber uu kasoo baxay ilaa Burco, ilaa Burco, ilaa Laascaanood. Laascaanood buu ku hakaday oo ugu yaraan wiig joogay. Hubkii uu haystay qaar badan baa laga qaatay. Matalan hadda hubkan Buuhoodle yaalla, hubkii berigaa uu Cabdicasiis la soo baxay ayuu ka mid ahaa. Ilaa intaa uu marayay dhulkaas oo dhan xabad qush laguma siiyo. Meeshii uu ka tago oo uu dhaafo, iyaguna waa soo gelayeen. Waxaan lala digdig leeyahay oo waxbaanu dilnay iyo waxbaanu qaadnay iyo waxbaanu samay, laakiin dee dadku ma wada bixi karin. Dad badan oo shacaba ku hadhay dhulkii, waxaa ku hadhay qaxootigii oo dhan. Waxaasay birta ka asleen oo xasuuqeen. Waxay maanta qabuurahooda soo saarsaareen, soomaadka. Cabdicasiis Cali Barre hubkiisii wixii halkaa laga qaatay maaha, wixii kale uu la guuray ilaa iyo Caabud Waaq buu la gaaray. Marka saasay u dhacday. Morgana lagama saarin diric iyo googarad, Cabdicasiis Cali Barrena diric iyo googarad lagama saarin. Waa iska hadal nacasnimo ah oo iska faan faan weeyaan, macnaa faan badana, xawla walaa quwata illaa billah. Taa waxaa ka dhigan qoladan Daahir Nijaas iyo muxuu ahaa Nijaas Calaso iyo kooxdiisa Dameere Group, Fiqi iyo Ina Cabdishakuur iyo oo had iyo goor ku dhaartay oo yidhahda waxba 91-kii baa lagu noqonaya. 91-kii maxaa dhacay? Waxa weeye, waxay yidhahdaan waxaanu ugu tagnay koobkii baanu ku cabnay, kafeegii uu Siyaad Barre cabayay baanu Buurdhuubo ku cabnay oo kulul. Yani doqoninada intaa leeg waxa weeye qof beentu waxa weeyaan waxaan dee raad lahayn markaba lasoo qaban karo. Siyaad Barre maba joogin Buurdhuubo. Siyaad Barre muddo waqtigii hore uu ka baxay Muqdisho oo saxiix buu tegay Buurdhuubo, mudduu joogay. Markii wadankii hagaagi waayey oo nimankii Cali Mahdi iyo Caydiid islaayeen oo dhibaato dhacday, wuu soo noqday, dib buu soo noqday. Wuxuu xarun ka samaystay Baydhabo. Baydhabuu deganaa.
Dagaal buuna ku soo qaaday, ciidamadiisi dagaal bay kusoo qaadeen. Waa tii ay ilaa Afgooye soo gaadheen. Afgooye markay marayeen, ciidamadii halkaa Siyaad Barre iyagaa isdilay, waayo nin la tartamaya Siyaad Barre baa meesha ku jiray oo Jenaraal Gani ah. Gani Siyaad Barru la tartamayay, mana doonayn marnaba inuu Siyaad Barre soo noqdo. Marka ciidamadii wixii daacadda u ahaa Gani iyo kuwii daacadda u ahaa Maxamed Siyaad Barre baa isdilay. Taas dhab jab weyn baa halkaa ka yimi. Marka waxa weya labadii qoloba way kala carareen. Qolona waxay ka baxday xagga iyo Luuq bay u baxday, qolona waxay xaggan Baar Dheeray mareen ilaa iyo Buulaxa oo halkii uu ka baxay madaxweynuhu uu ka baxay. Caydiid waa iska daba cararay, wuu daba cararay. Dabcan wax badan buu helay, hub badan oo laga tegay oo lagaga cararay meeshaas uu iska helay. Wax badan buu helay ilaa iyo Beled Xaawo tegay. Laakiin de Beled Xaawo maxaa kaga dhacay? Caydiid raggiisii ugu muhiimsanaayo dhan Beled Xaawo waxay dhulkaasi geeday ku dhinteen, waana laga soo saaray. Isaga laftigiisaa kusoo dhaawacmay oo sanad buu yiilay Baydhabo lagu daweynayay oo la waayay caalamka warkiisa la waayay oo lagu daweynayay. Saasay marka been u tahay. Nimankanuna nimanka ciidamadii Siyaad Barre iyagaa kala cararayay, waxaa isjabiyey iyagay ahaayeen, iyagaana kala cararayay. Saasay been u tahay. Waxaan ay la ururdaan oo yidhahdaan waxbaan 91-kii baa soo noqonaya iyo keesheer. Taaniyan maanta 91-kii maaha. Doqon de yaa u sheega doqon. Maanta 91-kii maaha, wax waliba waa isbedelin. Marka saasay arrintu tahay. Beenahaas waa la iska fidiyaa. Siyaad Barena kafeegiisii oo kulul laguma cabin Burdhuo. Jenaraal Ganina, Jenaraal Morganna waraabdirayo iyo garbasaartoona lagagama saarin Hargeysa. Waa iska hadal lagu faano. Faankuna waxba ma soo kordhiyo, bilcakis dad buu khaldaya. Dad hadda waqtigaa ka bacdi dhashay oo waxaa run moodaya ayaa ku khaldamaya oo akhirka ay yani xayatadooda u xun tahay ama mushkiladay gelinaysa ee waxaanay moodayaan wanaagga mushkilad bay gelinaysa. Calaa kulli xaal, waxaas waa iska soo dhammaadeen. Axfaanna waxba meelna waxba ma tarayo. Waxaan jeclahay inta yare hadha inaan ugu jeediyo dadka reer SSC. In badanna waan la hadlay. Waxaan rabaa inaan u jeediyo oo aan tuso maanta xaaladdu meeshay marayso. Waad aragtaa, waxa weeyaan dadkan dad waalan weeye runtii. Cabdi muxuu ahaa, Cabdiweli Gaas maalin dhaweed hadal buu yidhi, laga yaabo dad badan inay ka xumaadeen, laakiin hadalkaasu runtii niyaddiisu ka soo go'ay. Niyaddiisa Cabdiweli niyaddiisu ka soo go'ay hadalkaasu, waana hadal dhaba. Hadalka qura ee lagu macnayn karo kooxda tamburcadda ee Hargeysa joogta, hadalka lagu qura ee lagu macnayn karo waxa weeye waa wuxuush. Ficlan waa wuxuush, waa wuxuush wey. Cabdiweli ninkii ugu fiicnaa buu ahaa oo iyaga ugu qadarinta badnaa oo ugu ixtiraamka badnaa, laakiin hadalkaas wallahi wuxuu uga yimi maaragtay kal iyo laab buu ka yimi, waayo wuxuush bay yihiin dadkanu. Horena waxaan idiin yidhi mar walba nimankan waxay isticmaalaan siyaasadda Yuhuudda. Yaa Soomaaliya oo keeni kari lahaa khidadda ay maanta keeneen iyagoo dabaaldeg dhinac ka muujinaya inay weerar qaadaan? Yacni waa sida caalamka oo dhan u yidhaahdo nimankii oo dabaaldegayaa lagu soo duulay loo yidhaahdo. Malcuunimada halkay ka gaadhayaa. Marka dadka ACC waxaan leeyahay, waxaa idiin soo socota maanta oo aanay waxba haysanba waxay idinka dhigeen muwaadin ah derajada saddexaad bay doonayaan inay idinka dhigaan. Hadda iyagoo aan waxba kaa haysan, waxna kugu samayn karin, ayay maanta doonayaan inay kaa dhigaan muwaadin darajada saddexaada. Berri waxaa xigaysa haddaad ka giilgelin weydo oo maanta aad garan weydo, berri waxaa xigaysa markay helaan waxa ay doonaan in berri lagu yidhahdo muwaadin ba ma tihid, adigu nin ajnabi oo dalka nala degan baa tahay, waddanka looga baxay. Waa dhacaysaa sida walaalaheen maaragtay dadka muslimiinta ee Rohingya loo gelayo, berri lagu galo baa dhacaysa haddaad maanta ka digtoona. Inahaasun baan kusoo gabagabeynaya arintaasun baan doonaya inaan caddeeyo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.